Dahabka adduunka yaalla, ma ogtahay in Soomaalida mar ay soo maamuli jirtay in badan oo ka mid ah? Waxaan ka hadlayaa in ka badan 2500 oo sano ka hor. Mase ogtahay in qofka Soomaaliya cimrigiisa uu gaari jiray 120 sano, halka maanta 40, 50, 60, 70 aan u dhexeyno celcelis ahaan? Waxaan ka hadlayaa boqortooyadii loo yaqaanay Microbians ee kumanaan kun oo sano ka hor ka talin jirtay Geeska Afrika. Boqortooyadaasi Soomaali bay ahayd. Taariikhdaas waxaa inoo qoray oo inoo diiwaan geliyey qoraa Giriig ah. Giriigana waa naqaanaa, wuxuu ka mid yahay xadaaradihii ugu horreeyey ee adduunka ka bilowday. Giriigu waxay ku fiican yihiin taariikhda ay la kulmaan, way diiwaan gelin jireen. Waxay leeyihiin filosoofaro waaweyn. Filosoofarada ugu waaweyn adduunka intooda ugu badan Giriig bay ahaayeen. Giriigu ma ahayn sida Soomaalida oo kale. Soomaalidu taariikhdooda ma diiwaan gelin jirin. Haddii ay diiwaan gelin lahaayeen, maanta isqabsiga ma jiri lahayn. Dad dhahaya Carab baa nahnay iyo kuwo kale oo meelo kale sheeganaya. Dadka qaar ee Soomaalida ah baaba aaminsan in taariikhda Soomaalida 1000 sano aysan ka badnayn. Laakiin haddii ogaan lahaayeen taariikhda siday dahab u tahay, sidaa ma dhihi lahayn. Waxaa la qiyaasaa in taariikhda Soomaalida ay soo jirtay in ka badan 8000 oo sano. Ku qanac ama ha ku qancin, faraaciinta aad maqashid ee Masar ka talin jirtay in ay ka soo farcameen Soomaali. Ma ahan Soomaalida faraaciin ah ee faraaciinta Soomaalida ka soo farcamay. Arrintaas dad badan oo adduunka ku nool oo Soomaali ah baa aaminsan, waana sax, waana wax caddayn 100% loo hayo, weliba caddayn muuqata oo isla maanta Masar laga arki karo. Intaadan caddayn meelo kale u doonanba, faraaciinta waxay ku hadli jireen luqadda Soomaaliga ee saxda ahayd. Waayo maanta Soomaaliya luqaddii saxda ahayd ma ahan. Carab baa gashay oo Carab baa ku jira oo Ingiriis baa lagu daray oo luqado badan baa maanta af Soomaaligii soo galay. Laakiin faraaciintu waxay ku hadli jireen af Soomaaliga saxda ahaa. Taasina waxaa ku garanaysaa waxyaalo badan haddaa aragta ereyada ugu badan, kumanaan kun oo erey baa annaga iyo faraaciinta isku mid ka nahnay. Maantay luqadda faraaciinta qofka keliya ee sida saxda u akhrin kara waa qofka Soomaaliga ah. Luqaddaa kaba soo gudubba, dhaqankii isku mid baan ka nahnay oo dhaantada xataa isku mid baan ka nahnay, sida dhaqanka oo kale, ciyaaraha oo kale isku mid baan ka nahnay, dharkii isku mid baan ka nahnay, dhan walba isku mid baan ka nahnay. Xitaa waxaa la sheegaa DNA da faraaciinta markii la baaray, DNA da ugu soo dhow ee dadka maanta adduunka ku nool waa Soomaali. Marka sida la sheego faraaciinta Soomaalida ayay kasoo farcameen. Xitaa faraaciinta waxayba sheegtaan marka la yidhaahdo xaggee ka timaadeen faraaciinta, waxay sheegtaan oo xitaa qoraalada ku qoran oo derbiyada ahraamta ah ee maanta Masar laga helayaa in ay ku abtirsadaan dhulkii loo yaqaano Bunt. Dhulkii loo yaqaano Buntina waxa waaye waa Geeska Afrika, oo Buntida aan maqashay waa Soomaali. Marka faraaciinta waxay dhihi jireen dhulka awowayaasheena waxa waaye waa dhulka loo yaqaano Bunt ee maanta Soomaalidu ay degan tahay. War iska daa wax kale, boqoradii soo maray faraaciinta waxaa ka mid ah boqorad la oran jiray Xadiyo. Xadiyo waa magaca Soomaaliya. Dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan faraaciinta Carab bay ahaayeen, waayo Masar bay ku noolaayeen. War Masar Carabtu waxay timaaday xilligii Cumar bin Khadaab baa la furtayba, oo xilligaas ee ugu horreysay Carabta ay timaaday. Wixii ka horreeyay Carab kuma badnayn. Midda kale, faraaciinta midabkoodu waa midab bunni ah, timahooduna aad uma adka, waa timo aad u jilicsan oo dhexdhexaad ah, waa sida Soomaalida oo kale. Isla qaabka u labisan jireen bay u labistaan. Reer Masarna taariikhdaas way og yihiin, laakiin way qarinayaan. Xitaa nin qoraa ah oo wax baari jiray oo Masaari ayaa ogaaday, laakiin waa la qariyay. Xitaa waxaa la sheegaa ahraamta maanta Masar meelaha qaar ee la booqo Soomaalida mamnuuc buu ka yahay. Qof Soomaali sheegan kara ma geli karo meelaha qaar. Maxaa loo qarinayaa? Waxyaalo badan baa la qarinayaa, laakiin haddaan Soomaali nahna waxaa warka ma hayno. Taariikhdeeni dheereed ee la qarinayo warka ma hayno. Dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan maxaa faraaciinta iyo Fircoon inagala doonaysaa? Fircoonku hal qof ma ahan ee boqortooyada Masar boqor kastoo kasoo talin jiray baa Fircoon la oran jiray. Fircoonkii xilligii Nabi Muuse noolaa waa shakhsi. Ma ahana wax ceeba inaad faraaciinta gashid, waayo xadaaradda maanta dunida taala markii afar meelo loo qaybiyo, saddex meel oo ka mid ah waa faraaciintii bay gashaa. Waxa kaliya ay ku caddayn kara 100% waa DNA da. DNA dana isku mid baan ka nahnay faraaciinta. Markaas dadka qaar leeyihiin Carab baan nahnay. War Carabtu waa ka taariikh weyn nahnay. Waa jiraan qabaa'ilaadka qaar ee Carab gala, laakiin Carab ma nihin haddaan Soomaali nahnay, waa ka taariikh weyn nahnay. Faraaciinta iyo Soomaalida xiriirka ka dhexeyn jira muuqaal gooniya ka samayn doonaa, haddeer sii dhexgeli maayo. Islaamka ka hor Soomaalidu way jirtay, taasi way caddahay oo wax murana kama taagna.
Xitaa haddaa aragto masaajidka ku yaala Saylac ee labada qibladood leh, taasi waxay ku caddaynaysaa Islaamka intuusan magaalada Madiina soo gelin ka hor buu magaalada Saylac soo gaaray. Dadka qaar baa aaminsan taariikhda Soomaalida inaysan aada u badnayn. War Saylac intaysan Islaamka imaan ka hor bay Soomaalidu jirtay. Saylac oo Soomaali joogta ayuu Islaamka yimaaday. Taasi way caddahay, waa qoran tahay. Iska daa Saylacee, dhowr kun oo sano, sida 8000 ilaa 9000 oo sano baa taariikhda Soomaalida lagu qiyaasaa. Haddaba su-aasha waxay ka taagan tahay, Islaamka ka hor maxay Soomaalida aaminsanaayeen? Horta mid ku bishaarayso, Soomaalidu weligood Kiristan ma noqon, oo dad bilaadiina ma noqon, dad Yuhuuda ma noqon, dad sanab caabuda weligood ma noqon. Waa dhici kartaa in dadka qaar ay noqdaan, laakiin taariikhdan ka waramaya. Intuusan Islaamka imaan ka hor oo Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam soo saarin ka hor, Soomaalidu waxay aaminsanaayeen Ilaah loo yaqaano Waaq. Waaq wax kale ma ahana, waa Ilaahay. Ilaahay, ereyga Ilaah waa af Carabi. Markii af Soomaali ahaan laga dhigo waxay noqonaysaa Waaq. Eebe waa taqaana, Eebe waa Ilaahay baa laga wadaa. Eebe iyo Waaq waa isku mid. Haddaad tidhaahdo Waaqow ii dembi dhaaf iyo Ilaah ii dembi dhaaf, waa isla meeshii. Waa sababta ay ugu fududaatay markii asxaabada magaalada Saylac ay yimaadeen ay diinta soo gaarsiiyeen in isla markiiba ay Soomaalida diinta Islaamka qaateen. Waayo waan ognahay Soomaalida waxay aaminsan yihiin in laga fajiyo aad bay u adag. Soomaalida oo madax adag inay Islaamka si fudud ku qaataan maxaa keenay? Ilaahay bay caabudi jireen, Waaq waa isla Ilaahay, wax shirkiya ma samayn jirin. Marka saasay isla markiiba ku qaateen. Ereyga Waaqna af Soomaaligiina waa ku jira oo waa ka buuxaa. Waxaa ka mid ah degmooyin la dhaho Caabud Waaq iyo Ceel Waaq. Sidoo kale waxaa jira qabiilo la dhaho Habarti Waaq iyo Jid Waaq. Ereyadeena kale Waaq waa ku jira. Waxaa ka mid ah barwaaqo. Barwaaqo dadkii hore ee Soomaalida waxay u yaqaaneen markuu roobka soo da'o. Bar micnaheedu waxa waa dhibicda kor ka imaanaysay, Waaq ka imaanaysa, bartii Waaq ka imaanaysay, micnihii Ilaahay ka imaanaysay. Taas waxay ku caddaynaysaa in Soomaalida weligood ay Ilaahay caabudi jireen. Soomaalida kaliya Waaq ma caabudi jirin ee dad badan oo bariga Afrikana la degan baa jira, sida Canfarta oo kale, Oromada iyo Randiilaha oo asalkooda lagu tilmaamay in Soomaali yihiin. Randiilaha asalkooda waa Soomaali. Isaga mowduuc gooniya usoo wadaa oo nin Kuuriyaana ayaa baaray asalka bini'aadamka meesha ka yimaadeen. Marka wuxuu sheegay in randiilaha ay yihiin asalka bini'aadamka. Kolley mowduuca insha Allah mar gooniya ka samaynta waa qoran yahay, mar baa idiin soo gudbin doonaa isagana insha Allah. Ummadaha Waaq si kala duwan bay ugu yeeri jireen, sida Waaq, Waak, Waakh iyo wixii la mid ah. Laakiin waxaa hubaal ah in dhammaanteen aan Ilaahay wada caabudi jirnay. Haddaba boqortooyadii Macrobians aan muuqaalka bilowga kusoo sheegnay aan xog idinka siiyo. Boqortooyada waxay jirtay in ka badan 2500 oo sano ka hor, waa inta uusan xitaa Nebi Ciise dhalan ka hor. Boqortooyadaas sidii la sheegay waxay ahaayeen Soomaali. Waxay xiriir ganacsi la lahaayeen Faraaciinta iyo adduunka daafihiisa oo dhan. Waxaa la sheegaa boqortooyada Macrobians raggooda, waa ragga Soomaalida ee in ay ka mid ahaayeen ragga ugu quruxda badan ee adduunka xilligaa ku noolaa. Waxaa la sheegaa inay cuni jireen hilibka xoolaha, caanahoodana ay cabbi jireen. Sidaa daraaddeed buu caafimaadkooda u wanaagsanaaday, ayna ka mid noqdeen kuwa ugu quruxda badan. Sidoo kale cimrigooda waxaa lagu qiyaasi jiray 120 sano. Dadkaas heer hodantinimo waxay ka gaareen in dahabka adduunka oo dhan ay maamulaan, waa sidii qoraalka u qoran yahay. Waayo haddeer haddaa baartid Macrobians Kingdom Googlaha waa ka helaysaa, waana ka akhrisan kartaa. Waxaa la sheegaa in dahabka adduunka intooda ugu badan ay maamuli jireen ama gebigoodaba. Heer inta uu dahabkii ka batay, markii maxaabiista la xiraayo waxay gaareen in katiinada maxbuuska lagu xiraayo dahab laga sameeyo. Boqortooyadaas Macrobians bariga Afrika ayay ka talin jireen. Taariikhaha boqortooyada laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah nin Faris ah. Faris waa naqaanaa, dowladdii weyneed ee Furus ee adduunka in badan kasoo talinaysay. Furus iyo Ruum waa maqanay. Boqorka Farisiga waxa uu damcay inuu ku duulo Faraaciinta. Waxa uu is yidhaahday armay Soomaalida boqortooyada Macrobians ee Soomaalida usoo hiilisaa, maadaamay Faraaciinta iyo Soomaalida xiriir ka dhexeeyey. Bal eeg, taariikhyahanadii hore baa saa nagu caddaynaya in Faraaciinta iyo Soomaalida xiriir uu ka dhexeeyey. Muuqaalka ka hor dhici maayo oo muuqaal gooniya u samayn doonaa xiriirka Faraaciinta ee boqortooyada ka dhexaysay iyo waxyaalaha badan aan wadaagnay. Ninka Farisiga waxaa la oran jiray Gambiiskii labaad baa la oran jiray. Waxa uu damcay inuu Faris ku duulo, laakiin wuxuu ka baqay in boqortooyada Macrobians ee bariga Afrika talin jirta ee Soomaalida ahayd inay usoo hiiliso.
Maadaama ahayd boqortooyo awood badan, dhaqaalo badan haysata, maadaama ay dahab badan maamuleysay. Marka Gambiiskii labaad ee Farisiga ah wuxuu sameeyey in uu hadiyado usoo diro boqorkii Microbians ka talin jiray ee Soomaaliga ahaa, micnihii isaga oo ku laaluushaya ha u hiilina Faraaciinta camal. Markaas boqorkii Microbians ee Soomaaliga ahaa waxa uu yidhi hadal cajiib, wuxuu ku yidhaahday: "Ilaahayna u shukri in aanan kugu soo duulin." Mowduuceena maanta intaas ku egyahay, laakiin mowduucyada Faraaciinta ee Soomaalida ka dhexaysa waxyaalo badan oo ka mid waa soo badin doonaa insha Allah. Haddaad u baahan tihiin, muuqaalka like inoo saar, followna soo dheh.